Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa markii ugu horreysay yeeshay ciidamo isu dhafa oo ka shaqayn doona ammaanka magaalada Gaalkacyo. Haddaba suurtagal ma tahay in ciidamadaasi ay xal u noqdaan colaadaha ku soo laalaabtay magaalada Gaalkacyo? Waraysi ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona adeega internetka ee fiber optiga oo muddo ka badan 20 cisho kadib dib u soo laabtay si ka hadlay. Haddaba maxay tahay in laga barto maqnaashiyaha internetkaasi muddadii ka badnayd 20-ka cisho? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo taliska ciidamada booliska oo wada ololo ay ku xoojinayaan isfahamka si loo adkeeyo guud ahaan amniga caasimadda. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenada maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta furay tababar loo bilaabi doono ciidamo isu dhafa oo ka kala socda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo ka shaqayn doona ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana Gaalkacyo dhowr jeer ku soo laalaabtay iska horimaad u dhexeeya ciidamo kala taabacsan labada maamul, iyagoo isku haya qaybo ka mid a gacan ku haynta magaalada. Waryaheenna Siciid Nadaara ayaan marka hore aan idiin gudbinayaa, balse uu inoogu soo gudbiyo warbixin uu ka diyaariyey arrintaasi.
Ciidamo booliis oo isku dhafa ayaa loo tababarayaa Puntland iyo Galmudug si ay u ilaaliyaan nabadgelyada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku daafuray tababar loo bilaabayo ciidamada isku dhafka ee labada maamul. Wasiiro, saraakiil, odayaal iyo maamulada gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo labada dhinac ayaa munaasabada kasoo qayb galay, waxaana goobjoog ahaa beesha caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo munaasabada ka hadlay ayaa la dardaarmay ciidamada labada dhinac ee tababarka loo furay.
Waxaan hadalkayga ku soo koobaya saraakiisha mid dardaarana. Meeshan saraakiisha waxaad ku fadhidaan ciidamo dowladeed baad ku fadhidaan, qabiil kuma fadhidaan. Waxaa laydiin keenayna waxa weeye dhib xaggan taal xaggaana taal inaad xallisha. Laydinma keenin dhibaan meeshaba oolin inaad idinku abuurtaan. Waad dhaarateen, ummaddaad u dhaarateen, isku mid u arka, isku ujeedana yeesha. Kuwii walaalehee isku cadow baa tihiin dhammaantiin haddadan.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey ayaa sheegay in la joogo wakhtigii loo midoobi lahaa wadajirka iyo nabadgelyada gobolka Mudug.
Oo anigu ugu horeeyo inaan markhaati ka noqono dhisidda nabaddii Gaalkacyood, dhisidda noloshii ummadda gobolka Mudug, dhisidda ummaddii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, dhisidda ummadda Soomaaliyeed iyo hankeedii iyo sida aan ku gaari lahayn. Runtii waxaan u baahannahay in inteenaan maanta intaan gacmaha isqabsanno aan socod dheer ku dhex marno magaalada, aan deegaanadoo dhan tagno, aan dadkao dhan la hadalno, u sheegno in maaragtay muxuu ahaa nabad leeyahay, walaalo leeyahay, wax dambe oo colaadana aysan jirin. Dadkuna maaragtay haddeer hal ciidan yeesheen oo boolisa, berri yeelan doonaan ku military ah, saa dambe yeelan doonaan odayaal isku dhafan, yeelan doonaan haween isku dhafan, dhalinyaro isku dhafan, saxaafad isku dhafan, madax isku dhafan. Maaragtay runtii waxa dhanba uliya diirkeed inay noqdaan in loo baahan yahay runtii ayaa aad iyo aad.
Uu tababarku u dhammaado waxaa la filayaa inay si wadajir uga howlgeli doonaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.
Waryaheena Siciid Nadaara ayuu kaasi ahaa. Haddaba suurtagal ma tahay ciidamadan isku dhafka ee maanta tababarka loo furay in laabatay magaalada Gaalkacyo ee u dhexaysay maamulada Galmudug iyo Puntland? Telefoonka waxaa si toosa ugu jira madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, mudane Maxamed Xaashi. Haddii aad imaqli karto, dabcan sidaan arkaynay.
Saraakiil caalamka ka socota ayaa joogtay furitaankii tababarka maanta. Dabcan waxayna qayb ka ahayd doorka caalamka ee nabadeynta colaadda ku soo laalaabatay Gaalkacyo. Marka laga tago sawirka inoo muuqda ee ah aad labadiina madaxweyne ku-xigeen sheegteen, ma sidaa ayay wax noqon doonaan mise keliya dadka ayaad u sheegayseen intaa?
Cabdullaahi, adiga iyo bahda Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa maaragtay runtii waa salaameynaa. Waxaan aada iyo aad maaragtay ugu mahadcelinayaa fursadan qaliga oo maaragtay aana siisay si aan dadka maaragtay ugu sheegno waxa aan dareemeyno ama waxa socota. Magaalada Gaalkacyo waa magaalo maaragtay dad Soomaaliyeed oo walaala ay degan yihiin. Waa magaalo unique u ah magaalooyinka Soomaaliya. Waa magaalo muddo dheer nabad iyo barwaaqo kusoo nooleed, laakiin hadda muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo noqnoqday colaado maaragtay runtii aan loo baahnayn. Waxaana hay-adaha caalamka iyo dowladda federaalka iyo madaxweynuhuba intaa isku dayayeen in laga hortago colaadaas oo la joojiyo. Sidaa la socota, shir ka dhacay 2dii Janaayo sanadkan 2017 magaalada Muqdisho ayaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug markaa waxay ku kala socdeen heshiiska ciidamada. Waxaana go-aan lagu gaaray magaalada in loo sameeyo ciidamo isku dhafa. Waxay maaragtay noqon doonaan maaragtay hadda 50 ay ahaayeen, maanta 25 iyo 25, waxaa ku xigi doona ilaa 50 kale. 100kaas waxay noqon doonaan ciidamo batalyan oo ammaanka magaalada la wareega oo suga. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa sidii ciidamo kale isku dhafa loo sameyn lahaa. Shaqadan niyaday naga tahay, waa naga go-an tahay, de awoodeedana Ilaaha iskale. Waxaan rajeynaynaa inuu nagu garab galo shacabweynaha reer Gaalkacyood, reer Mudug, maaragtay reer Galmudug iyo Puntland. Intana waxaan ka codsanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeedba in ay maaragtay nala garab galaan arrintaas oo nagu taageeraan. Runtii annaga siyaasiyiinta ama hogaanka maamulada Galmudug iyo Puntland labadaba waxaa ka go-an in arrintan nabad ka dhacdo oo guul lagu gaaro, annagoo noolna la arko maaragtay Galmudug iyo Puntland oo nabada, Gaalkacyo nabada in la arko.
Laakiin mudane madaxweyne ku-xigeen, sowma gadaal idinka riixayso oo aanay jirin bisayl iyo rabitaan ka muuqda dad mas-uuliyiinta labada maamul goboleed?
Runtii arrintan markaan si saxa kuu sheego oo si dhaba kuu sheego, waxa wada oo gacanta ku haya oo wada waa dadka Soomaaliyeed, waa labada maamul ee Puntland iyo Galmudug madaxdooda iyo shacabkooda. Waxaana ayagaana diyaar oo ah hawsha inta badan wada. Ama beesha caalamka waa un markhaati unbay ka tahay, waa nala joogtaa ama way noo timaada ama ogiya. Shaqada dhabta ah waxa wada waa annaga. Ciidamada ammaanka sugaayo oo la sameynayana ciidamo ajnabi maaha, waa ciidamo Soomaaliyeed oo u dhashay magaalada Gaalkacyo. Marka waxaan leeyahay arrinta annagaa wadna, insha Allahna waan ku guuleysanayna.
Sidaan ognahay, ciidamo fara badan oo labada maamul ka kala socda oo wata hub kala duwan ayaa magaalada jooga. Haddana waxaad sheegteen in tiro 50 askariya oo boolisa la tababarayo. Marka maxaad is leedahay way ka qaban karaan dhibaatooyinka baaxadda leh ee deegaanadaas kusoo laalaabtay?
Runtii waa sax waaye, ciidamo way joogaan, laakiin waa u soconaa. Waxaa loo socdaa ciidamada horta hadda waa laga qaaday magaalada, waa laga saaray, geesaheeda iyo xarumahooda lagu kala celiyey. Waana waxa loo socdo in magaalada hubka laga caagiyo. Hubka waxaa looga caagin karaa magaalada in maaragtay boolis la helo lagu wada kalsoon yahay oo kalsoonida maaragtay qofka qoriga wata oo qofka ku kalsoon yahay arko oo qorigiisa u dhigo, qofkii ciidanna xeradiisa ciidanka uu tago. Marka waxaan rajeynayaa in muddada dhow la gaari doono arrintaas iyada.
Ugu dambeyn, rajadaada ku aadaan soo afjaridda colaadii Gaalkacyo kusoo laalaabatay?
Runtii markoowaad Ilaaha dee colaada soo jari kara, soo afjari kara, Ilah waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo. Laakiin waxaan isleeyahay ciidamadan waa lagu guuleysanayaa, waana qabanayaan shaqada, daacadiina ka yihiin, annagana daacadan ka nahay. Haddii daacadnimadaas marka dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Galmudug oo dhan iyo shacabka reer Mudug iyo shacabka reer Gaalkacyo nagula shaqeeyaana, waxaan leeyahay waa la gaari karaa, waana waxaa fudud, dadkuna diyaar u yihiin arrintaas. Dhibkana wuu soo koray, wayna arkeen. Runtii waxyaabaha soo noqnoqday oo hadda ugu badan oo geela iyo waxa lamidkaana waa waxyaabahan rabna inaan maalmaha soo socdo go-aamadooda ayagana gaarno oo maarata sidii loo soo afjari lahaa colaadaha waxyaabaha keenaya ama soo celcelinaya mar walba.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo telefoonka iigu warramayay.
Muddo ka badan 20 cisho waxaa dib u soo laabtay adeegii internetka ee fiber optiga ee laga isticmaali jiray gobollada koonfurtagaasi oo la sheegay in fiiladii keeni jirtay uu jaray mid ka mid a maraakiibta isticmaalaya biyaha Soomaaliya, ugu dambeyn dib loo hagaajiyey. Wasiirka wasaaradda Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaana warfidiyeenka shir jaraa'id maanta u qabtay oo uu kaga hadlay arrimahaasi, isagoo sidoo kale soo bandhigay qodobo dhowra oo la xiriira adeegan hortegi karo dhibaatooyin mar kale soo laabta.
Muddadaas ku dhow 3da toddobaad waxaa dalka soo gaaray qaybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga dowladda. Hase yeeshee, waxa ay wasaaradda boostada dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaam dhibaatadan noocan oo kalea inay dib usoo laaban. Kow, in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka isgaarsiinta qaranka, kaas oo qeexayo mas-uuliyadaha dhinacyada dhinac kasta. Sharciga wuxuu dadweynaha siinayaa awood ay magdhow ku weydiisan karaan haddii shirkadaha ay ka soo bixi waayaan adeegii ay heshiiska kula galeen. Labo, shirkadaha isgaarsiinta waxaa laga doonayaa inay sameeyaan qaab xarigga looga ilaalin karo maraakiibta kusoo xiranaysa dekedda Muqdisho, taas oo u baahan inay isla qorsheeyaan hay-adaha kale ee dowladda ee arrinkaas uu quseeyo. Saddex, shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya internetka waxaa la farayaa inay samaystaan qad kale oo kayd ah ama loo yaqaano backup ay ugu badbaadaan qadka kale. Afar, waxaa ganacsatada lagu baraarujinayaa inay dalka ka furan tahay fursad ganacsi oo ay ku maalgashan karaan xarko kale. Baahida internetka ee sii kordhaysa iyo kalsoonida lagu qabo waxay muujinayaan in loo baahan yahay xarko kale. Shan, wasaaradda waxa ay gacanta ku haysaa qorsho qaran oo ay qayb ka noqon doonaan dhammaan, kaas oo damaanad qaadi doono helitaanka isgaarsiin tayo leh, la isku hadlayn karo oo la awoodi karo. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay ugu dambeyn shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaysaa dulqaadkii ay uu maqnaa qadka internetka. Waxaana rajaynayna xusnay in laga gaashaaman doono inay soo noqdaan ciladan oo kale. Waxaan kaloo aan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre iyo xafiiskiisa oo si joogto ah noola shaqeynayay in hawshan dib loo soo celiyo. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa wasaaradda amniga oo ka qayb qaadatay sugitaanka markabka iyo injineerada iyo farsamayaqaanada saaran cilad bixinta qadka internetka ku mashquulsana inta biyaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka ilaalada xeebaha oo noo fududay inaan isticmaalno doomahooda si loo gaarsiiyo ciidamada iyo qalabka kale loo baahan yahay markabka biyaha badda fadhiya loo gaarsiiyo. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekedda gacantii ay ka geysteen In hawshaas cilad bixinteeda iyo fududeynteeda ha noqoto ruqsadihii loo baahnaa oo dhan in dekedda ay isticmaalaan iyo biyaha Soomaaliya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada AMISOM oo runtii ayakana qayb lixaad le ka qaatay ilaali.
Injineer Cabdi Canshuur, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu kaasi ahaa. Telefoonka London waxaa ku jira Injineer Cabdulaahi Macalin oo ah khabiir arrimaha tiknolojiyadda ku xeel dheer. Cabdulaahi, haddii aad maqli karto, waad la socotay adeegan internetka ee fiber optiga in muddo 2 toddobaad ka badan uu ka maqnaa gobollada koonfurta iyo bartamaha. Maanta ayuu dib u soo laabtay. Howlo badan oo muhiim u ahaa dalkana way u xayirmeen oo ay ka mid ahaayeen xitaa ay u suurageli weysay intii adeegaasi uu maqnaa. Markaad eegto wixii dhacay muddadaasi, maxay tahay in laga barto?
Waa su-aal aada iyo aad muhiim u ah, Cabdullaahi, waa kaaga mahadnaqaya. Midda koowaad, maqnaanshaha internetka wuxuu saameyn ku yeeshay, sida aad xustay ee aad sheegtay, hay-adaha dowladda. Wuxuu saameyn ku yeeshay bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha. Wuxuu saameyn ku yeeshay ganacsatada, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Taa waxay tusaysaa in loo baahan yahay in dowladda iyo ganacsatadaba ay ka fikiraan dhibaatadii dhacday haddii ay soo noqoto wixii la samayn lahaa. Waayo, muddadii hadda uu maqnaa ee 20-ka maalmood ah waxaa dadka soo gaaray dhibaato aad iyo aad u weyn oo xagga dhaqaalaha ah, xagga communicationka ah. Tusaale ahaan, qiyaastii markaan aqriyey maalintii waxaa khasaaraha ula ekaa ilaa iyo 10 milyan haddaysan ka badnayn. Waa khasaare aad iyo aad u weyn. Soo qiyaas ahaantii inta hadda uu maqnaa waa 200 oo milyan oo dollar khasaare ah oo dadka ganacsatada ah uu saameyn ku yeeshay. Intaa waxaa kasii badan dadkii shacabka ahaa ee eheladooda iyo familkooda iyo qoysaskooda ay la xiriiri jireen waxyaalaha social media loo yaqaan oo badankoodu qadka ay ka maqnaayeen. So waxyaalahaas o dhan waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado, in laga fikro haddii dhibaatada ay soo noqoto wixii laga samayn lahaa. Waxaa kaloo muhiim ah guddi baaritaan oo arrintan dabagal ku sameeya sababta u dhacday. Waxa gooyey xariggan hadda fiber optiga, sida aan ka aqriyey oo reportka aan ku hayo, waa markab laga leeyahay Geneva ee Panama flag sitay. Marka in dabagal la sameeyo sababta ay u dhacday, in dabagal lagu sameeyo sidii magdhow loo heli lahaa oo shirkadda qaabishan arrintan ee Dalcom ay magdhow u heli lahayd, in magdhowga loo sii gudbiyo dadka shacabka ah ee dhibaatadan ay saameynta ku yeelatay. Marka marnaba ma aha in sidaa looga aamuso oo looga maqnaado. Marka waxaan leeyahay in loo xilsaaro guddi dowladda xaggeeda ah oo arrintaa dabagal ku sameeya.
Waayahay.
Waxaan kaloo
Ii wada, engineer.
Dowladda in arrintan iyada ah ICT-ga ama information iyo communication technology ay iska saarto xil aad iyo aad u weyn. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato wadamada Soomaaliya baxday dagaal sokeeye oo aad iyo aad loogu baaba'ay oo 800,000 oo qofood ay ku dhimatay, hase yeeshee maanta waxaa lagu tilmaamaa in ay ka mid tahay wadamada ugu xooga badan dhinaca dhaqaalaha oo GDP-gooda ama wax soo saarkooda lagu qiyaaso 9 ilaa iyo 11% inuusan ka degin. Waxaana ugu wacan in macnaha madaxdooda ay xoogga saareen in ay sameeyaan aragti loo yaqaan Vision 2020, aragtida 2020, oo micnaheedu ay tahay in waddanka ay waxayna bilaabeen 2000-kii in waddanka Rwanda ay ka dhigaan waddan casri ah, waddan ay fududahay in laga sameeyo business, waddan ay tahay in dadka shacabka ah ay helaan communication iyo adeeg macnaha aad iyo aad u fudud. Marka dowladda Soomaaliya madaxdeeda waxaan usoo jeedin lahaa in ay sameeyaan aragti aada u fog oo taas oo kale ah oo vision noocaas oo kale ah. Visionkaasi qayb uu ka noqdaa ahaan sidii loo heli lahaa macnaha xarig labaad oo backup ah, haddii tan oo kale ay dhacdo oo ay soo noqoto, in la haysto macnaha back up. Wadamada ay ka dhacda hadda waxaa ka mid a waddan annaga dariskeena ah oo loo yaqaan jasiirad yar oo loo yaqaan Jersey.
Xariggii ku xirayay UK ayaa go'ay oo markab ayaa gooyey. Hase yeeshee waxa ay haysteen xarig labaad oo xagga Faransa macnaha aadayay oo ay sii isticmaaleen. Waxaan hubaa haddii la heli lahaa macnaha system noocaas oo kale ah, nidaam noocaas oo kale ah, in dhibaatada hadda dhacday ay dhici lahayn.
Way.
Waxaan kaloo ugu baaqayaa dawladda lafteeda ay samaysato macnaha backup. Hadda waxaan maqlayaa baasbooradii macnaha inta arrintan ay socotay howlgab ayay ahaayeen. Taa waxaa looga baxayaa waxay tahay in dawladda ay samaysato oo ay yeelato macnaha network iyada u gaar ah oo local ah, oo ay yeelato data center, systemkeeda uusan ku xidhnaan systemka dibadda ah ee fiber optiga ah. Ana waxaan diyaar u nahay dadkeena aqoon-yahanada ah inaan ka caawino, inaan tala ka siino, inaan u sahalno macnaha sidii ay arrinta ay ku samayn lahaayeen.
Way. Way.
Waxaa kaloo iyadana muhiim ah soo jeedin lahaa in dadka dawladda hadda arrimahan ka shaqeeya badankooda waa dad laga soo Soomaali ahayn.
Aha.
Waxay Soomaalida ku baamahdaa macnaha biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaa. In dad Soomaaliyeed la siiyo tababar oo arrintan macnaha qaban kara, arrintan aqoon u leh. Aniga ka shaksi ahaan waxaan deganahay waddanka UK, dad badan ayaan soo saaray oo halkan iskuol weyn ayaan ku leenahay. Ardadii ka baxda ee Soomaalida ahayd keliya ayaa maanta waxay u shaqaysaa hay'adaha dunida ugu waaweyn, oo hadday noqon lahayd dhinaca financial institutionka, noqon lahayd dhinaca governmentiga.
Aha.
Marka waxaan dhihi lahaa in dad Soomaali ah oo local ah badda iyo macnaha skillskooda kor loo qaado. Waxaan kaloo u soo jeedin lahaa in xitaa dugsiyada hoose, dugsiyada sare iyo jaamacadaha intaba manhajkooda lagu dhigo ICT, sababtoo ICT-ga waa mustaqbalka, waa meesha loo socdo.
Aha. Way.
Mujtamac walbana maanta horumarkiisa wuxuu la ekaanayaa inta ay la eg tahay aqoontiisa ICT-ga.
Way. Way, Injineer Cabdullaahi, adeegan fiber optica dabcan dad dalku wuu ku cusub yahay oo muddo gaaban ayaa la isticmaalayaa, oo internet siyaabo kale lagu keenay ayaa awal la isticmaalin jiray. Dowladduna weli iyadu gacanta si rasmi uguma hayso oo shirkada gaar loo leeyahay ayaa keensaday. Bal marka hore iyana bal sharaxaad inaga sii adeegan iyo sida ay suurtagal u tahay in la sameeyo xargo badan oo haddii mid uu go'o looga maarmo inta laga xalinayo.
Horta adeegan hadda go'ay waa adeeg wadamo badan ay ku midaysan yihiin oo u badan Geeska Afrika, waana mashruuc socday ilaa iyo muddo 20 sano ku dhowaad. Waxaana qayb ka ah ilaa iyo 10 waddan oo ay Soomaaliya ku jirto, oo Jabuuti ay ka mid tahay, oo Kenya ay ka mid tahay. Wuxuuna xarigga isku xiraa ilaa iyo 10,000 oo kilometer, iyadoo speedkiisa ama xawaarihiisana uu yahay ilaa iyo 10 terabit waxa lagu tilmaamo. Marka ma aha arrin si fudud lagu samayn karo, laakiin haddaan dib u noqono hadday hadaladeedii waxaa ka mid ahaa in dawladdu ay samayso vision. Macnaha visionka waxaa ka mid ah in sharciyadii iyo nidaamyadii ay shirkadaha ku shaqayn lahaayeen in la abuuro. Waxaa ka mid ah in la dejiyo macnaha guddi fududeeya in la samayn karo tartan xagga ganacsiga ah. Waxaad moodaa hadda in dad badan oo jecel inay wax qabtaan oo aysan lahayn macnaha sharciyo ay tiigsadaan ama ay cuskadaan, sababtoo ah markii la sameynayo investment ama maalgashi intaa la eg, waxaa loo baahanayaa in la helo macnaha qodobo aada muhiim u ah oo dhinaca sharciga ah. Marka dawladda kaalinteedu waxay tahay in ay samayso sharciyadii lagu shaqayn lahaa, in ay dejiso istaraatiijiyadii iyo visionkii laga duuli lahaa, laakiin in loo daayo dadka ganacsatada ah ee arrinta iyaga ay maalgashaan iyaga ay.
Way. Dadka ganacsatadaasoo ma samaysan karaan iyaga ee xargo kale kanba shirkado gaar loo leeyahay ayaa gacanta ku haye?
Waa run, way samaysan karaan, laakiin waxaa adkaanaya tusaale ahaan marka hadda tan waa la sameeyey, laakiin haddii cid kada hadda jooga laftooda in cid kale ay competition nooca ay la samayso, haddii ay isqabtaan macnaha yaa kala saaraya haddii sharci meesha uusan oolin? Waa midda hadda aan ka hadlayo in dawladda iyada oo ay qayb weyn ka qaadato sida waxyaalahaas oo kale loo toosin lahaa oo loo sixi lahaa, oo ay macnaha ay helayaan kalsooni ah in hadday maalgashi ay samaystaan aysan lacagtooda khasaarayn ama macnaha dhibaato aysan kaga imaanayn dhinaca shirkadaha hadda arrinta qaybka ah.
Way. Way, yaa iskale internetkan, Injineer Cabdullaahi, aqoontaada?
Internetkan waxaa iska leh oo sameeyey macnaha waa guddi ka kooban macnaha wadamo badan.
Soomaaliya marka aad dabagal aad samaysid, waxaa u qaabishan shirkad magaceeda la yidhaahdo Dalcom oo bayskeeda uu yahay Xalane, laakiin waa guddi badan oo wadamada hadda aan xusna dhammaantood ay qayb ka yihiin. Marka waana shirkado manis oo arrinta macnaha maalgashi ku sameeyey.
Marka adeeg kale oo isaga internetkaas la isbiida oo aan ahayn xarigaasi lama heli kara miya?
Intaan xariggan aan la keenin ee la isticmaalayay waxaa ka mid ah system loo yaqaan VSAT oo dhinaca satellite-ka ah. Hase yeeshee systemka ma aha system dadku badankoodu ay kalsooni badan ku qabaan, sababtoo ah macnaha xawaarihiisa ayaa aad iyo aad u hooseeya, mana gaadhsiisna meelo badan oo loo baahan yahay in dadku adeega ay helaan, sababtoo ah adeegan fiber optiga wuxuu saameyn ku lahaa ilaa iyo 6 milyan ku dhowaad markaad akhriso macnaha reportkii ama warbixintii laga sameeyey. Marka waa la samayn kara aad fiiriso macnaha system waaweyn isku xidha dhammaantood wuxuu ku dhisan yahay waxa loo yaqaan fiber optic, waana systemka keliya ee marka laga fiiriyo dhinaca xawaaraha, marka laga fiiriyo dhinaca maxaa yidhahdaa iyo ciladaha ku dhici karaba ama ku imaan karaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Injineer Cabdulaahi Macalin Maxamuud ayuu ahaa oo ah khabiir teknolojiyadda ku takhasusay, maamulaha macadka fariisinkiisu yahana waa uu yahay. Wasaaradda amniga ayaa wadda olole ay ku xoojinayso xiriirka u dhexeeya hay-adaha amniga iyo dadka shacabka. Waxaana maanta dhacay kulan dhex maray taliska ciidamada booliska iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana ujeeddadu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa isfahamka iyo wada shaqaynta u dhexaysa dadka shacabka iyo laamaha ammaanka ee dalka. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow.
Halkay kaga jiraan amniga haweenka Soomaaliyeed? Waxay kaga jiraan kaalinta koowaad. Sababta waxaa la yidhaahdaa, waxaa taas daliil u ah, Soomaalidu waxaa la yidhahdaa 70% waa dhalinyaro. Saasoo kale waxaa la yidhaahdaa Soomaalida dadka ah 50% iyo haddayna ka badin waa habeen. Marka waa lagu qasban yahay haddaa idinka gadaal isku dhigan, waa nin la baahan yahay, la-aantiina ma la socon karo, waana ogtihiin nan xaqiraadna qof idin xaqiri karna male. Marka haddaan gaabino, waad mahadsantihiin inaad garateen inaa imaan mar hore ina soo xiriirnay ahayd, laakiin waa ku xunnahay maadaama uu sida prime ministerka nila xiriiray oo hadda xukuumadda hormuud u ah, annagana waa gaabinteena xagga amniga waa dareensan la dardargeliyo. In gudoomiye ku-xigeenka arrintay sheegto, waxaan jeclaan lahaa in mar kale isaga isugu daro iyo qorshahaas in mar kale isla fiirino. Waxaan ku jeclaan lahay sidoo kale bishi hal mar ama laba mar aan kulanno oo wixii waxaan tan arrinta taliyaha sheegay, gabdhaha la qorayo waa 30% waa gaari doonaan. Hadda qoritaanku uu socdo 10% haddii joogo, inta kale waa dhamaystirmi doontaa. Laakiin midaan rabaa inay xaqiijiyo, dowladdan iyo dowlaha ka hore way sheegi jireen, laakiin annaga waa naga go-an tahay in zero corruption uu noqoto. Marka qof askari ah oo naftiisa horaay maba la helaba adduunka. Waxaan ogaateen ciidamada Soomaaliyeed waa ciidamada ugu wanaagsan adduunka oo dhan, sababtoo ah qalabki ma haysto, mishaaraad ma haysto, qoraxdaasuu taagan yahay, roobkaa ku da-ay, haddana wuxuu heegan u yahay inuu dalkiisa difaaco. Marka qof naftiisa soo horo, ninka lacag ka doono kale waa dareemi kartaa, waxaas waa dacayad raqiis ah, wax dhici karna maaha. Hadday jirtana waa qofkii sameeya tallaabo sharciya laga qaadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqdaan arrinta laga dhawaajiyo, walaashay ka dhawaajiso, oo ah in baabuurta saf badan ay galaan. Waa xaqiiqo jirto, sax waay, laakiin waxaan rabaa haddaan inta ka baxno oo aad Nairobi.
Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow, oo la hadlayay qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, iyadoona ay maanta kulan yeesheen wasiirka iyo taliyaha ciidamada booliska iyo haweenka, kulankaasi oo qayb ka ahaa Kor u qaadidda xiriirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya haweenka iyo laamaha amniga ee dowladda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaan u mahad celinayaa Cabaas iyo Khaalid Cabdullahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.